War magaalo walba 114 neefoo ide ah ha lagu qalo. Waa lagu qalay, geeridii way joogsatay. Waxaa imaaday khabal, doqonnimo. Dadkii bacaac buu iska leeyay, waa bacaac wihiisa. Hadda maxaa yeelay wax uu sheegaba ma yaqaan. Waxaan waa bidci, waxaan waa saas, bidcigaba culimmadu ka maqlay. Qabriga nabiga ayaa ka fadli badan carshiga iyo kursiga Ilaahay iyo jannada oo dhan, asaga ka fadli badan.
Halkan oo ah maxfalka rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam, waxaa isugu yimid dhammaan culimmada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo maanta halkan dabcan ku weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay ku beegan tahay maalinkii uu dhashay. Culimmada, gaar ahaan Sheekh Ibraahim Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa la hadlay warbaahinta RTN, isaga oo sheegay in dhammaan culimmadii dhowaantan bidca ku tilmaamtay weynaynta rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay iyagu bidca ku jiraan, islamarkaana aanu ahayn dad aqoon badan xambaarsan, maadaama ay weynaynta iyo dabaaldegga dhalashada nebigeena ay ku tilmaameen wax bidco ah oo aan diinta ogoleen. Sidoo kale sheikhu waxa uu xoojiyey in xilligan Soomaaliya intooda badan loogu dabaaldegayo maalinkan weyn ee qiimaha badan, isla mar ahaantaana ay diyaar u yihiin in mar kasta ay sidan u weyneeyaan.
Muxuu u leeyahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam? Ilaah baa ku magacaabay khayru khalqillaahi. Khayru khalqillaahi mar haddii la yidhi, waxa weeye jannada waa wax la abuuray, carshiga kursiga waa wax la abuuray, wax la abuuray oo dhan asagaa u khayr badan wixii Rabbulciza ka soo haray. Ilaahay fadligiisa Allaha nabigaas ayaa ummaddiisa Alla naga dhigay. Haddana Ahlusunna Waljamaaca ayaa Alla naga dhigay, alxamdu lilaah. Ahlusunna Waljamaaca maxaa la yidhaahdaa? Calaamase eena lagu gartaa waxaa weeye wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray ayaa al'aana dib uma leexanayaan, midig uma leexanayaan. Maxaa yeelay anigu sheekhayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Kuulow Maadey, sheekhiisana waa Sheekh Aadam Sheekh Cali, sheekhiisa waa Sheekh Cali Maxamed Maxamuud, sheekhiisa waa Sheekh Uweys, Sheekh Uweys sheekhiisa Sheekh Mustaf binu Sayid Salmaan, Sheekh Cali Qaadiriya, Sheekh Cabdulqaadir Qaadiriya, Sheekh Abibakar, Sheekh Yaxye, Sheekh Waliyuddiin, Sheekh Zaynuddiin, Sheekh Sharfuddiin, Sheekh Shamsuddiin, Sheekh Moxamedulhataag, Sheekh Cabdulcasiiz, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Kaylaani qadasa Allaahu sirahu, Sheekh Abi Saciid Almubaarak Almakhzuumi, Sheekh Abi Xasan Alhakaari, Sheekh Abi Faraji Darsuusi, Sheekh Cabdulwaaxid Atamiimi, Sheekh Abi Bakar Shibli, Sheekh Abilqaasim Aljunaydi, Sheekh Sirusiqdi, Sheekh Macruufulkarkhi, Sheekh Daawud Udaa'i, Sheekh Xabiibulcajami, Sheekh Xasanulbisri, Sheekh Imaamu Amiirilmu'miniina Sayidina Cali ibnu Abi Taalib. Marka intaas dariiqii ay soo hayeen, ihdinaa Ilaahowna hanuuni, asiraada jid almustaqiima oo toosan, siraada aladiina awliyadii jidkeeda ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda, hayri almaqduubi kuwaad u carootay kheyrkooda eh, waladdaaliina khayra addaaliina kuwa aad baadiyaysay kheyrkooda eh. Bidca yaa kuu sheekhe haddii la yidhaahda aybay sheegi karin. Mid waxoogaa maalmo wax u soo shisheegay hadday sheegtana kii ku xigtay maba garanayso. Waxaan meelay ka imaadeen iyo meel kaleba ma oga.
Annaga dariiqii mustaqiimka ahaa ayuu Ilaahay nagu hanuuniyey. Dariiqii mustaqiimka ahaa ayaa Ilaahay nagu hanuuniyey.
Waa gartay shiikhayga, waa gartay. Toddobaadkan waxaa baraha bulshada ka soo muuqday culimo kale oo dhehayso bidco waaye ee dabaaldegga iyo xoolaha in la qalo. Arrinkaas Ahlu Sunna maxay ka qabtaa?
Waxaa weeye, Ilaahay diintiisa haddaan sadaqa lagu darin, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa nimankii dalka ka guuray oo Ajuuraan laga reebay? Maya, qalbigii baa saan iska. Nimankii waddankan aan hadda joogno, nimankii asxaabu rasuulillaahi ay ugu imaatay ayaa sha'nigooda wuxuu noqday Maadaanle ayaa degganaa waddankan. Waxaa ugu imaaday asxaabu rasuulillaahi, qur'aankii bay xifdiyeen, habeen iyo maalin qur'aankii akhriskiisay galeen. Qur'aan aan qurbaan lahayn wa asagaaba sixir aho asme eh. Markaasaa magaalo la arko maalintiiba waxaa ka dhintay 114. Nin sheekha Ilaahay owliyadiisa ahaa ayaa wuxuu yidhi, war magaalo walba 114 neefoo ide ah ha lagu qalo. Waa lagu qalay, geeridii way joogsatay. Waxaa imaaday khabal doqonnimo dadkii. Waxaa la yidhi wiil baa ku jira, antooda kale way hagaalsameena, waddanka waa laga kaxaynayaae wiilkaas ha la soo raadiyo. See lagu raadiyaa? Yacni waxba ma oga dadkii. War hal gaafan oo gaduudan oo Soomaale oo fiile riman nirig wadata, qurbac wadata ma aragteen? Moyo. War sac geese waaweyn oo garooman oo gaduudan oo dibi wata oo weel wadata oo riman waxba aan wadan ma aragteen? Maya. Dadku waa maqan yahay. Ninka la yidhaahda Ajuuraan, wiil yar buu ahaa, Ajuuraanka dadkaasuu ka mid yahay, ayaa wuxuu yidhi, sheekh, ma wax badan baad tilmaamaysaa? Ma wax badan baad tilmaamaysaa ama waxaad tilmaamaysaa hal neef? Wax badan baan tilmaamayaa. Bal ii sheeg, sac geese waaweyn oo garooman, gaduudanoo madow, maxaa la weel wata oo dibi wata oo riman. Wuxuu yidhi, sheekh, intaasoo tilmaamay hal neef ma kulansadaa? Gacanta dhab la yidhi, waa lagala soo baxay. Intii kale waxaa lagu salliday shinni iyo masas garaaca, waddanka waa laga bixiyey. Waxaa weeye marka, waxaa weeye nin ceebaysan ceebtiisii in lala ceebo buu rabaa. Ninkan sadaqada waxay tahay ma yaqaan, maxaa le sheekh wuxuu yahay ma yaqaan, abtir diimeed waxay tahay diinta in yacni silsilad ay tahay ma yaqaan. Marka bacaac buu iska leeyahay, waa bacaac wihiisa. Hadda maxaa yeelay wax uu sheegaba ma yaqaan. Waxaan waa bidci, waxaan waa saas, bidcigaba culimmadu ka maqlay. Wixii culimmada ka maqlo asagoo lagu caayay ayuu iska soo radinayaa, ma ogiye wax kaluu og yahay ma laha. Marka ninkaas shu'uuntiisa waa saas, mana lala yaabayo oo haddee nin yacni waxaa weeye nin ooman, nin ooman oo meeluu ka cabbana aan lahayn, dadka biyahooda qaba barwaaqaysan waa barwaaqaysiin aalama dhahayo. Marka sha'nigaas saase.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.